Dharjiyey, waa idin siiyey, waa idin shubnay, waa idin siiyey, waa idin biilay. Markaas ka qaraaxaysanin naga qalleeya,
Ah, maya,
Ni hor Daahir awow, waxaan rabaa su-aalaan la yaaba inaan ku weydiiyo, ma garatay?
naga bixiya annagu.
Maalin dhoweed anoo TikTok iska wareegaya baa waxaa iga soo horbaxay qofaad adigu gacanta ku hayn jirtay oo aad wax u tartay, moogta?
Haye.
Waagii dambena kugu caasiyey. Wallaahi waa ka nahay qofkii oo dhammaaday baa arkay, ma garatay?
Haye. Noo sheeg qofka magaciisa, naga qaran.
Waa gabar weeye, waa gabar la dha Ubax Guray weeye, ma garatay?
Habarta
Meesha ku qubaysanaya naga dhaaf gabadha, meeshaa keenina, iska dhaafniyo, dumar ha ka hadlin.
Naga dhaa habarta warkeeda, habarta shaqada.
No, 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 habar maan gabadha dhaaf adigana Daar Calisu, iska dhaaf gabdhaha niyo adigana Allah Allah duuyo.
Ama Daahir baa igu yidhi sheeg, anuma rabin inaan sheego, Daahir baa igu yidhi sheeg.
No, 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 Daahir Allah Allah duuyo, gabdhaha iska dhaaf walaalow. Iska dhaaf niyo gabadha awowa u ah ka dhacniyo meelaha ha joogta.
Ani hal xaba umaan sheegaa, dhegeyso. Fiiri, hal xabaan sheegaa, si guud aan uga hadlaa. Qof hadduu jiro aniga intaan isku dhacnay aan kala harno oo micnaha aan shaqadii iyo hawsha aan wada haynay aan isku fahmi weyn, bini'aadan aan nahay mogta. Qofka hadduu rag yahay iga maarmo, hadday gabarta ama hadduu nin yahay, aniga intuu iga maarmo madax banaani ha samaysto, isaga waxaa qabsado carwa kaas.
Maxaa ku akhrisaa marka dadka?
Wuxuu ku akhriyaa ku waa qurxin jiray, waa wanaajin jiray kulligood, nima inaaga waa qurxiyaa, dadka waa ka warqabaa, dadka siday dee u kala baahan yihiin micnaha.
Waagii hore intaad adigu TikTok imaansay u noolaayeen dadka.
Ka horaan qurxin jiraan ku TikTok anoo imaan qurxin jiraan kuri TikTok muxuu yahay hadda? Waa TikTok. Qofka wanaagiisa markuu kugu xasuusto, haddaa isku dhacdaan oo qalad ka dhaco, markuu iloobayo.
Hay.
May, sug, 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 Daahiro, anaa u sheegay, anaa u sheegay sugada.
Laakiin dadku dadna xarfaan waaye, waxay wax ku raadiyaan.
Arrin kaloo diiniyaa jirta awow, ma garatay?
Dadka qaar waxay wax ku raadiyaan inay erga kuu soo darsadaan, odaga haleela heshiisiiyo ay dhahaan, ay kuu soo maraan.
Hay.
Dadka qaarna waxay rabaan
Macnaha si fudud ha loo dhameeya arrinta.
dadna waxay rabaan inay u malayaan inay meel soo fadhiistaan ooyaan oo caayaan qofka. Fiiri ada, fiiri, haddaan aniga maanta Guriceel adig kaa hadlo oon beri kaa hadlo oon beri daba kaa hadlo, anaa micno beela, waa micno beela.
Sax.
Dadka ma dabaalaa inaad aniga qofka aan kaa maarmi karin waa fahmayaan dadku mogta.
Hadda ani mid makuu sheegaa?
Ah.
Anoo iska dhiiqaysto, qolol badan iga xirmeen, iska daraamistaa, ma isbarana.
Ah.
Anoo weliba iswada inaana kaa maarmin aniga aaminsana. Se nin walaalkay ataa ma kala goyn. Intaan noolna inaan isku nimaano waa qasab.
Haye. Haye.
Maxaa isku buusaa marka? Daar Calis uqdadan kuu qaada maxay tahay? Haddaan qol leeyahay inaan kaa maarmo ma aha. Walaalaa nahay.
Daahiro, laakiin arrin kaloo diininayaa jirta oo xadiisa, ma fahantay?
Haye.
Soomaalidana ayaada ugu mahmaahdo, laakiin hadduu uu qofku sameeyo ay cuquba ku dhaco.
Haye.
Fiiri, qofku waxa la cayshka, qofaad cayshkiisa cuntay calyo laguma tufay, Soomaalidu dhahdaa, ma garata? Cayshku dadka waa qabtaa dadku, laakiin ma oga, wallaahi ma oga. Qofku hadduu wax ku taro oo ku gacan qabto ama aad cayshkiisa cuntid, cayshkiisa haddaa cuntid Gurcada wiikaada.
Hadda dadka hadda caawa dadka hadda caawa inaa idinka dadka caawa banaan inaa idinka dadka caawa banaan bogsina dadka ma sug ma sug dadka suga sawirkaa maana muudgal.
Gurceelow sugdee, Gurceel sawiradaa iska qaadee, dadkaa iska qaad.
Daahirow, dadka bannaan baxaya oo caawa Daahir Cali Suuyo gofeerna Sacad ku bannaan baxaya, maalinta aan cimaamadka lahaa oo aan meeshaan joogay 1.5 milyan ay Sacad igu dhufteen. Yaa soo qasbay? Soo ilmaadeernimo iyo tolnimo iguma imaan. Dadka maalintaas lacagta ii dira, ninka raba inuu maanta caayo oo weelkii wax lagu siiyo Gurceel inuu ku xaaro, inaadan waa dad xanuunsan.
Ah.
Adinku xaggee jirteen markii hore? Lacagta Sacad ma ahan inaa falaqaysin iyo Daahire, adinku dad isku toosanoo wax diramatiid miya?
Arrin kale kugu darayaa.
Ha.
Dadka bini'aadamka isma dhegeystaan.
Hay.
Qof cayra oo aniga dartay qabiilkiisa cayr oo dhan u caayaa, qabiilka Sacad maasu difaacaya. Qof cayra oo aniga dartay qabiilkiisa Sacad, gabdhihiisa Sacad, gabdhihiisa cayr, ee odayaashiisa cayr, jufooyinkiisa cayr, anigu asa difaacaya, qof dartay u caaya qabiilkiisa oo la kala dhintay. Hadduu ka waran oo Guriceel jiraa Sacadoo leleefaa, waa doqonnimo qayb ka mid.
Waagii hore qofkaas yuu u shaqay jiray?
Anigu i shaqayn jiray.
Marka Gurceel muxuu ku eedeynaya qof shaqay jiro shaqadii laga qaado, garaadii laga qaaday, inuu Gurceel kaarkiisa uu ku xogto? Muxuu ka raadinaya?
Muxuu adi markaa hadli karaa? Fiiri, dadku isma maqlaan mogta.
Muxuu ka raadinaya?
Qofka waxaa la rabaa inuu xishoos maqla mogta. Qof aniga ii ahaa, fiiri, qof aniga hayiin hoose ii ahaa oo ku faani jiray inuu aniga anuu adeegsan jiray, inuu dadka aan rabay hebel soo cay anuu adeegsan jiray, ya jufidan soo cay anuu adeegsan jiray, soobuu dhihi karaa oo gabdhihii soo ballaqay oo sartoodii keeno, codkooda soo duubay, seebuu Guriceel iska shactareysto uu cay karaa?
Anigu waxaan aqaanaa sideed, fiiri, anigu waxaan aqaanaa Hadda waa cuduray qabaan. Anigu fiiri, 18 nin oo cayra iyo gabdho isku jiraan oo adiga ku dhihi jira Daahir hooda badanow, hooda badanow, boqorka, iyagoo laho niikinaya qolkaada masaarnaa jira, ma jooga aniga. Ma dhihi jiray orodka maanta iyo orodka berri kala daaya, hal dhinac iskugu toosa, ninkan gacantaada goy karin waa la dhunkiyaha boqorka idinkoo waa ina arkaye.
Ha.
Habeenka dambe 2.3 milyan ma kugu dhufteen?
Ha.
Marka adiga cayriya ciidda, cayriya ciidda weligood ay ahaayeen, ma wax cusubaa ku dartay?
Caadi ciidda la
Lacagaa kugu socoto, lacagaa kugu socoto, tubbaa kugu socoto, soomaa tubbada in la qalda maaha. Meeshan waa lacag mugta, waa qaadasho. Cayriya ciidda, cayriya gaashaashada ka dhiga, Caroole Axmed ciroolaha xataa soo qora lalala markaa lahayd oo lacagta kugu socotay. Anigu waxaa lahaa good job Daahir Calasow, good job aan lahaa Daahir Calasow, hooyadiisii aabiis wiil ragay dhaleen, good job aan lahaa. Shalay waxaan ilahaa walaalkiin Daahir kama maarantiin iyo gofeerna Sacade tolka ha ceebeynina. Maanta inay yidhahaan Gurceel Sacadoo leefleefa, Sacad itaan leefleefaan leeyahay, gob aad tihiin, waa ilma adeeradii, xoolana kuma ammaana Sacadniyo anaga ila dhasheen. Baahida iyo bugtada iyo xaasnimada iyo munaafiqnimada iska dhaaf. Hadda kuwa fanax laa jiro cayr atay qol soo furtaan oo 40 habrood oo xirxiran daawato. Ninka cayr ugu fiyuus badan TikTok waa aniga, haddii runta laga hadlo. Habar Gidir hadday noqotona Daahira iga sarreeya. Runta aan ii sheegayaa, anugu nin daraamiistaan ahay, hunguri meeshaan kama raadsho. TikTok waxa iga soo dhaca wallaahi ma cuno. Nin aad u baahan miya aniga niyo meeshaan lacagta inaa iska injoogaraa jecela bis libaaxaas dhawqiisa iyo diyaaradahaas iyo challengigaa iska jecela ma ogiye, ma cuno aniga lacagta meeshaan ka soo gasha badanaa. Aniga Sacad iyo Gurceel ha isku soo faynine, ilma adeeradii dhexdanida ilma qaadee, adinku wax yeesha. Dadka fanaxdalo hadda qolka soo furtay kuwaas la hadla.
Fiiri, aniga waxaan la hadlaa mataqaanaa
Ha.
qof cayra oo shalay annaga shaqaalo noo ahaa oo dadkiisa noo caayi jiray, hadduu rabo inuu ka baxo laaneer, ka baxo gudnimada ka baxo, waxaa looga baahan yahay inuu aamino inuu cayr yahay oo cayrnimadiisa ku laandheereeyo oo meel soo fadhiisto. Arrintaasaa looga baahan yahay.
Sax.
Laakiin qof weli isagaba oo ah weli shaqaale, qof Sacadoo kale ah, fiiri, qofka haddaan ixtaa eriyo qof kaloo cayr, qof kaloo Sacadoo shaqaale u yahay.
Waraa waa dhooqaysta wallahi, galoofisoo xirtay.
Fiiri Daahiro, waa gun ugur, qanjo ugur.
Ha, fiiri,
May galoofisoo xirtay, galoofisoo xirtay.
qofkaas markuu soo gala live ma dhihi karo cayraan ahay, laandheer laandheeranahay, horumarka cayr kama sheekeyn karo. Waa inuu Sacad ka sheekeeyaa. Xala Sacad laba libaax bay direen, Sacad baa sidaan sameeyey, Sacad reer hebel baan jeclahay, Sacad baan aniga adiga jeclahay. Yaa u dirsaa shaqadan?
Qofna.
Naagta haddii la furo waa la kala tegey, ilmaha gurigaaga lagu dhaafo, naagtaa laga guursada bes.
Anigu waxaan aqaanaa dadku yiri marka hore falantary ii qor, markay waxna soo galaan wax ii tuur oo falantary kugu shaqayn jiray. Wallahi markaa dad soo dhacda inaan ka hadlana ma rabo, wallaahi beena umalaysaa. Gurceelaa libaax cuna, Sacadow baalkay saaxiibo yihiin, dadaa qol usoo furto fanax weyn iyo madaxa isleeda ilmaha madax guurka ku dhacay Afgooye ku dhashay meesha la yidhaahdo Awdheegle iyo Bariire iyo Jilib iyo Jamaame iyo meesha ku dhashaa umalaysaa iyo lambar 50 dad madax guur la farax weyn la arka. Hadda waa kii leefleefaya Sacad xaggay aadeen? Sacad xoolahooda maxaa u xisaabinay? Ma adigu maa shaqaysati? Sacad hadday Gurceel wax siinaya, hadday siinaya dhexdana nuguma dhexdana kuma qaadee, maxaa kaa galay?
Gurceelow, Gurceelow, caawa siraa kuu sheegaya.
Ha.
Ne horta qofkii Daahir shalay la joogay ama ha la shaqeeyo ama si saaxiibtinimo ha kula joogo, wax walboo dhaco hadduu Daahir ay kala tagaan qofkaa ma quusanayo. Sababtuusa u quusanayna kuu sheegaa. Marka Daahir waa nin saqi ah, adoona wax weydiisan. Fiiri, qofka bini'aadanka horta waa inuu garasho lahaada, moogta. Daahir wuxuu dadka kala dhiiraya garasho, adoona wax weydiin inuu wax ku siin karo. Haddada aniga ujeed maalin gabar baa i weydiisay, maxay tiri mataqaanaa oo Daarooda, wallaahi bilaa magaceeda ma raba inaan sheegay, adiga maxaa ku daba dhigay GSS? Waxaan ku idhi GSS aniga hiil iyo hooya ila garab taagnaayeen.
Sax.
Soomaaliya ahaa ani ma qabiilay igu caawiyeen? May.
Soomaalnimo kugu caawiyo iyo walaalnimo.
Kama maarmo maanta haddaa, wallaahi been ma sheegay.
Yaana kaa bara adoo dhiig, yaana kaa bara adiga adoo dhiig lagaa qaado lee hooyiis aabiis lama haayo, oo Daahir lee meel lagu tiriyo lama haayo, intuu nool yahay waa nooleynayna aan kugu barta aniga.
Maanta
Hore yaa ku yaqaan mahabar gudub kalaa ku taqaan.
dad baa anigu waxay ula dagaaleen mataqaanaa, ya Daahir adeer maxaa u dhahdaa? Daahir waa aabbahaa iri. Waryaa waa alxunaa Daahir soo Daahir kuma dhalin.
Walaalkan
Waxaan ku yidhi mataqaanaa Daahir dhib la'aan uu i dhalay, waana run.
May walaalkaa waa fiiri, anaa hal mid kuu sheegaya in adeer, anaa mid kuu sheegaya. Soomaalida horta amaal male. Hadda waxaa jira qofka maalin wax ku siiya oo walaalnimo wax kuu siiya oo jeebkiisa wax kaa siiya, weligaa ceeb ha ula soo fariisan. Qofka marka aragto inuu kugu Daahir horta wuxuu fiirsadaa qofka markuu arko inuu socodkiisu u bato oo tubaraac u gaadaa. Daahir Cali Sow inuu seexdaa u maleeya 24 hours, wuxuu seexdaa 3 saacadood. GBL wax loogu duubaa, asagana GBL ku daawadaa. Hadda Daahir afar TikTok uu leeyahay, dadku ma oga. Daahir Cali Sow afartaas GB midna wuxuu ku daawadaa wax kaste, waxaas meeluu dhiganayaa guriga waxa u yaala Intaasoo oo waxa u yaalla oo baalka la yidhaahdo oo envelope oo xasuus ugu rito. Maalin baqaanadu la soo baxaa. Aniga hadda Daahir Cali Suu markaan fiirsho, anigaan Gurceelo qol aan leeyahay, Daahirna qol uu leeyahay. Moor asagaana qiimeeya. Qolkiisa markaa tagno asagoo toobi wataan ka leexinaa, kii xanuunsan, kii waalan, kii wareersan, kii fudud, intaba uu dul qaataa. Anigu qolkayga waxaan ka jecelaha Daahir qolkiisa markuu furan yahay qolkayga inaan xiro oon qolkiisa tago, waxbaan kasoo kororsanaa. Waxaa laga yaabaa dadka lagu caawinaa inaan u wada hadalno, waxaa laga yaabaa inaan meesha ku qaraxaysano. Moor qolkayga furan yahay qolka Daahiraan ka jecela. Marka Daahir annaga Daahir nama qasbo, qorana naguma haayo, ii imaadana nama yidhaha, taleefonna lama kor saarna. Waa nin walaalkeena, saamayntiisi iyo dadaalkiisi iyo deeqsinimadiisi iyo raganimadiisi iyo wixii yahay o dhan waa nin ganacsadaa. Annagu mar mar xoolihiisa na siiyaa, annagoo weliba dhul qaniya joogna. Marka ninyahow, waxaa fiican qofka walaalkaa ah sharaftiisa ha u gafin. Hadda caawa dhan waxay leeyihin Daahir Cali muxuu ku Daahir Cali waa qof shakhsiya, qofku danuu yeelan karaa Yurub uu
Sheekaa ku sheega Gurcelo, sheekaa ku sheega.
Ha.
Hadda kahor waxaa ii yimid wiil ooyaye oo saddex cagbadhiga la yidhaahdo oo hooyada ah.
Kii qawaarka waay.
Dayna lagu leeyahay weli wuxuu waa lee xirtay. Kooxdiyan madaxda ka ahaa waxaan liigu xiray Dhuusamareeb, waxaa la igu yeeshay deyn intaasoo lacagaha la igu yeeshay, jidkan ku xiranahay. Maxkamadda ka ballaariyey. Sadan ugu lacag Waa sii waayey.
500. Maya, Asagoo xiran adaa furay, xarig ka furay.
Lacagaan siiyey. Fiiri, lacagaan siiyey, waxaan ku yidhi qaado, iska bixi deynta.
Sax.
Welibana waxaan siiyey lacag ku gata jaakad iyo ku gataan siiyey, suud fiican gadaan ku dhah.
Oo
Nacabeyn. Lacagaan siiyey, iska gadaan ku dhah, waa kana olila marqaati ka ahay. Kiiba wuxuu rabaa inuu hadda ani ila hadlo.
Oo Gorgor akoonka hore ma usoo laabta Gorgor?
May, mid kale waayo oo soo samaystay. Marka dadkan waa dad saasa. Fiiri, Cali Oslo nin cayr waa anuu ii yimid, $5,000 siiyey. Adii balakaas qofka ku yimid $5,000 ku siiyey.
Yaaba ku siinaayaba, qoortayba kaa goynayaan, yaa ku siinaya?
Marka qofka maanta ku dhahaya aniga cayraan ahay iyo waxaan ahay saanaan ahay iyo maxay ku sii waayeen cayr markaad aniga imaanaysa, ani xaysan doonta haddaa cayr ogtin inay wax ku tarayaan.
Misana ninkii saas kuu garab qabta inaa caysa xaq ma u leeda oo la yidhaha Gurceel Daahir u shaqeeya waa marxuum uu soo caytama in adeer wuxuu shal qaata ma oga miya?
Si kale Gurceelo kuwaas horta ceer ma matalaan. Daahir oo fiiri, qof xun oo maskiin ah oo tuugsada ah ama qof iska qaaqleenayo ceer ma matalaan. Ceer waa curudka Habargidir, niman laandheero meeshaas degan waaye.
War Waa idin salaam.
Waa niman laandheera.
Calasow iyo
War liigoona soo dhowo. Marka kuwaas ceer ma matalaan saaxib Daahiro, mana matali karaanbu. Marka anaga ceer iyo Sacad weligood kala hari maa walaalo.
War Daahirow, galabta maxaa la dhuumatay? Galabta waa la sugayay gameka inaad 2 million dirtee, maxaa la dhuumatay galabta?
Ii kargaday in waxaa raba la jiido midkiis.
Horta Daahir wuxuu yidhi mataqaanaa kan awalba muxuuna waa haddii laga raayo iyo hadduu raayo muxuuna soo gaara musqusha laba
Maya, waxaa maqlay Cumar Faataxa, Cumar Faataxa eersataa maqlay, wallahi xogta runta.
Horta aniga midaa kuu sheegaa. Horta niyo fiiri, ninka ragga meesha laga soo galo waa inuu ogaadaa.
Intee lagaa soo galay?
Meesha la iga soo galay Sacad igama dhaceen, laba waxyaalood inay iga dhacaan oo xoogaa ay shakiyaana jirta. Ninka Naasir ah iyo Cumar Xirsi iyo Hawiyihii meesha joogay iyo Irir Soomaali waa kasoo horjeestay. Waxay yidhahdeen nin Soomaaliya ninka gaalkaana lama taagin, ninka Soomaaliga u taageeray. Alxamdulilah haddaa wiilka Soomaaliga u dhintay. Midda kale, dadkan Hawiyaha anugu qasab kuma li, waa dad ila dhashay. Hadday aragtidooda iga dhex arki waayeen waxay wax iigu diraan inaad dhinacaaya maa xaq u leeyahay? Waa inaa idhahdaa, waa inaa anaa iska gaabsadaa.
Waa ninka la yidhaha liigoon ma maqashaa? Liigoon wuxuu yidhi kulaha hal libaax hal deera ugu jirto kulaha. Markay baasha hal milyan sii marayso.
Wallahi libaxan ku diri wallahi gacanta kula.
Shalay waxaa dhaa mataqaanaa iyo sacd waa la soo shiray, waxay dhaheen Ninkii Axmed Xirse ka dhacay kaambeenkiisii oo raacay nimanka Daaroodka lacag siimayneen iyo markaas ku adkay.
Daadir salaam.
Wuxuu yidhi waryaa mii maqlaysaa kortan xun oo reer Maxamed hata ka ahaw kortan.
Hadda ereygaas Daahir ma duubtay? Adiga ereyga ma duubtay?
Way dunyaha.
Ereygaasaa eedsaday anigana moogta aniga waxaan qabaa.
Ninka la Gurceelo aaway sheeqaadin, aawe sheeqaadin, aawe abtiga aawowga aawe.
Nuuna waa kan, fiiri Nuune caawo saasuu lacagta ka siinaya Nuuna, ninka la yidhaha Nuuna soo ma jirta sacadka ah oo giftarka weyna, wiilkii reelo lacagta saas caawo ku siinaya saas.
War walaalkeeda Dargargar baa yimid. War Daadir ku salaamaya. Ah, ku salaamaya.
Marka anigu niyow walaalayaalow waxa ani haysta marka.
Laakiin Gurceelow, caawa mid baan kuu qiray anugu.
Ah.
Inaad geesi tahay baan kuu qiray, caawa maada cararin.
No.
Wallahi waa dhamaysatay.
Fiiri, ninka ragga haddaa qowlka ninka ragga lagama cararo sideeda.
Wallahi geesi baa tahay.
Ha, fiiri.
Ma ka baxda weli sida baa ugu
Middaa kuu qiray, middaa kuu qiray.
Wasee uga baxa lifeka aniga? Ma nin meesha hunguri usoo galaa? Aniga hooyada Minneapolis deganta, waxay dhashana Minneapolis degan yihiin. Anaa qaaqlaha meeshaan jooga, lacagna qof cafinaya ma jirto adduunka. Daahir Cali lacag ka dhargaayo, Gurceel maa ka dhargaaya? Daahir Cali ma lacag u cafiya? Anigu meesha haddaa imaado tolkaas wada qadayaan kamid ah, koombo waa noo wada taallaa, ama Yurub joogno ama Maraykan aan joogno, weligaa liigoon yaa lagu dhihin qof Hawiya ayuu ku waabsanin, koombo TikToka kuu taala yaa lagu dhihin.
Daahir Cali Sow lacagu diidaya, anaa diidaya.
Maya, Sacad waxay lahaayeen cimaamad bay lahaayeen, no.
Qaraabo karno, waa wada qaraabanaynaa, saaxib.
Maya, cimaamad baa isku soo aada, saasa umalaynaya, ma faham.
Odaya Hawiye.
Midda labaad laakiin niyow, ninka Olol la leeyahay ee in adeerkaya way uu kugu ciyaari waayo. Olol
Iska dhaaf adiga, meeqa Muuse tuura kaa dhacda?
Wallahi lagama dhaco, wallahi aniga, wallahi lagama dhaco, wallahi.
Hordhigin ninkaa miskiinka walaalkay, hay hordhigin adba.
Wallahi lagama dhaco, lagama dhaco aniga.
Wallaahi Muuse tuura kaa dhaca.
See laga dhacay?
Adilla wax kuu dira, adilla wax kuu dira.
Abdilla yihiin soo ilmaadareeshay ba.
Hadda bas bis, hadda ha dhihin marka Muuse tuura ay wada wata. Olol waa cayarka wada wadan oo ka wata oo kamid yahay hadduu rabo. Maxaa adiga kaa gala? Ma nafta ii keena aniga dadka ha igu baaro. Odagan gowsaha weyn oo na hogaaminayaba hadduu imaan waayo diyaarad raacay. Olol oo miskiin oo giftigu waa hore kacay, maxaa ii hordhigay caawo dhan? Madaar Cali soo noogu turan, asagana wuxuu yidhi diyaaradaan raacay, diyaaradii cabaa dilayd samaysay, wax yar aan daahay. Marka inaad naga dhaaf Hawiye lacagtooda, weligaa Hawiye aad ha u leeleefin. Waa wada dhalanay, raganimadeedu qofkii kasoo godo wax iigu dira, alxamdulilah. Hadduusa iigu dirna walaalkii waa uqdad uma qabo. Waxaas waa laga gudbaa in adeer. Weligay aniga Hawiye WhatsApp wallahana kaa wicin. Haddaad maanta o dhan game aan leeyahay, meeshuu dagaalku igu qabsadaan fariisanaa, haddaan wax helay iyo haddaan helinba halkaasaan ka baxaya. Laakiin weligaa qof, weligaa Daahir Cali Suuna been kuma sheegaayo. Hadduu kaa dhaco diyaaradda markuu raacayo waa dhicitaan qaybta ka mid ah. Hololow joogaha markuu bareeda ka baxaya diyaaradda oo Biljimku u aadaya, maxay tahay? Maxaa Biljim ka yaala? Hal midoo sheeqaalo carabaa joogo oo la yidhahdo oo markuu soo galo Facebook alala yidha inuu waalaya ma aqaan, inuu cirbad lagu jebiyo ma aqaane, uu aaday maanta. Marka anigu niyo Hawiye qof aan maanta aan uqdad u haya male. Qof walba lacagtiisa asagaa leh. Hadduu Gurceel marxuum yahay, hadduu waalan yahay, hadduu giridhi yahay, intaba walaalahayaa tiin. Wixiinina idinkaa iskale. Feer igama jebin, dab igama dansana, laba digsiyo cambulaa ii karsan sida Daahir Cali Suug. Sharci weyn oo baasboorna waa wataa, xalaalkana subxiyaan ku kalahaa, afartii shantii saacadaan soo tuurtaa, 300 aan soo qaataa. Wareer ihaaya meeshaa ma jirto in adeer. Daahir Cali Suuna walaalkii weeye, jiroo joog, cadowga Allaha kaa qabto, kuwa iskaana hordhigaayana in adeer dhexdoonada Allaha ka bixiyo. Ani walaalkay taa in adeer, hal maalina walaal kuma noqonayna. Geem xuna imaa weyse, waa wada dhalana saaxib, hore u soco Daahiro.
Maqlaysa awow?
Ha.
Niyo horta kelmadaa tiriba horta xaqiiqa, laakiin dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada miidiyahan isticmaasha aysan ku dhaqmin oo waxay tahay, waxaa arkaysaa qof baa qof buu mataqaanaa uu aada u caawin jiray, uu gacan qaban jiray, maalin buu ka dhacayaa moogta. Qofka maalintii mataqaan uu ka dhaco, maalintii wixii ka dambeeya cadaawad buu u qaadayaa, ma garata? Laakiin dee inaad xasuusatid qofku wuxuu horey kuu taray waa qayb ka mid a raganimada, laakiin doqonnimo maaha, ma garata?
Sax.
Laakiin qof maanta mataqaan saaxiib ahayd oo hal maalin xoogaa kaa leexday ama ay mataqaana ay dani qabsatay, maalintay kuu imaan waayaan, haddaad intaad qol soo furatid aad ummadii oo dhan ku dhiiqaysatid, moogta waa abaalxumada dadka TikToka joogana. Intaas oo intaa arkaysaa qof aad moogta adiga.
Waa ku salaam Kurcelo.